Cali Khadar Xasan Cismaan oo loo yaqaano Cali Kubad, horar u ahaa guddoomiye ku-xigeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ayaa waxa uu ka hadlay waraysi uu siiyey telefishinka Sahan arrimo badan. Ugu horreyn waxa uu soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baxay dalka Isutaga Imaraadka Carabta.
Wuxuu muujiyey Ciro
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Wuxuu muujiyey diplomatic move uu leeyahay.
Choice, halka Meeshan doona dantayda ku jirto, ummadayda danteeda ku jirto.
Xor baan ahay. 65, 65% baa i codeeyey. Aniga xoraa, ummadeyda anaa matalaa, meeshaan doonaan tegayaa, cidna kuma khasbani inaan u dhablablayo. By the way, dowladaha isjecelay waa kuwa isugu hor Maraykankii Canada, anugu Canadianka, marka prime minister la doorto ama madaxweynaha Maraykanku caadiyan qaaliban way soo booqdaan, visitka ugu horey halkaasay isku bixiyaan. Weli Cumar Ismaaciil Cumar Geele miinoo yimi? Miinoo yimi? Madaxweyne walba ku cararaya. Marka waxaan leeyahay Ciro hadduu doono hadhow ha tago, meeshuu doonayo ha tago, dee waa madaxweynihii dalka loo doortay. Laakiin moveka imika uu sameeyey waan ku hambalyaynaya.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, xiliyadii ay soo mareen iyo halkay ka soo bilaabmeen iyo halkaa ay taagnaayeen iyo waxyaabihii khaldamay, isagoo dowladda iminkana ku dhiirigeliyey in ay arrimahaasi si ildheer u eegto.
War haddaynu halkaa taagnaano oo inaan la hadal arigeeni bay markay doonaan iska kanto. Nin shaabadu sitaa Xasan Sheekh waxuu haystaa calanka waxaas haystaa UNT shaambadii UN aniga lay fadhiyaa.
Shaambadii.
Xamar ma maamuli karo, intaasoo gobol maamul goboleed bay leeyihiin. Waxa weeye Xalane ma geli karo. He's not even 23,000 oo ciidana baa u fadhiya. Ma xor baa Hargeysa 23,000 oo ciidan ay ilaaliyeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Ma dal baynu sheegan karnaa ya?
Ay.
Shaambadaa yare oo haysto inaynu adduunyada ku nidhaahno Axmed Cabdiraxmaanow, war nimankanina nala hadhe, waa kuwa mar adhigeeni joojinaya, waa kuwa mar Etoobiya tagaya, isku qoslaya ilaa gooska ugu dambeeya muuqanayo dee maaragtay u xarigaya dee.
Sujuudaya dee.
U sujuudayo. Waxa weeye Somaliland muslim waxbaad yeeshay, isagaa wax isyeelay. Innagana taladeenu waa maxay? In xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay sida ugu degdega badan leh ay wadahadal ula gasho, laakiin wadahadalkaasi mumo yaanu noqon mid duumasho dhabarku muudo. Waa inuu noqdaa mid meel neutral ah oo dhexdhexaada lagu qabto.
Waa in cid kale ku jirto.
Waa inuu noqdaa mid observers neutral ah, EU-da, Maraykan, ciday doonto ay fadhido, mid aynu ku garnaqsanayno. Tii Turkiga oo kale maaha, muslim baa tihiin oo walaalaa tihiine isku noqdo, shaydaanka iska naara, isagoo isagiina Kurdistaan Kurdigii halkan diidaya inay ka go'aan oo danihiisii ilaashanaya oo aanu lahaynba meel moral authority uu tala kugu siiyo. Haddee marka waxaan oran lahaa dowladda una ha bilowdo, waxeeduna transparent ha noqoto. Markay shirkaa galayso iyo wax walbana dadka communicate si aan shaki noo gelin.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrimaha ictiraaf raadinta iyo sida ictiraafka Somaliland u socdo, gaar ahaan dowladda Maraykanka uu sheegay xilligan in ilgaara ku hayso arrimaha Somaliland.
Maraykanku waa taa inoo soo jeedo. Maraykanku dhaqaalo badan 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 buu siiyaa nimankan Soomaaliya, isagaa meesha ku haya. Hadduu doono madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana intuu Maraykan visit ku tago imika yidhaha dhegeyso, madaxweynaha cusubna soo congratulate garayo, dad badanna way inoo joogaan oo lobbyist noo ah, warna soo kala gaadha. Waliba waxaan lahaa madaxweyne Cire dhaqaalaha ugu badan markaad ka timaado difaaca taa ictiraaf doonka ee wasaaradda arrimaha dibadda hala siiyo oo yaan laga seexanin. Ictiraafkaasi Ciro waa inuu keenaa sanadkaa, wax weyn maaha, meel yalaynaa warwareegin. Hadduu sanadkaa keenana dee shantiisa dambena wuu heli.
Cali Khadar Xasan Cusmaan Cali Kubad waxaa kale uu hambaliyeeyey isbedelada ciidamada, isagoo sheegay xilligan inay tahay in da-da yar jaanis la siiyo, islamarkaana waxa uu aada ugu hambaliyey saraakiishii hore ciidamada ee iyagu markaasi halkaas soo gaadhsiiyey ciidamada.
Sidaynu ku bilownay, waxaan qabaa anigu isbedelkii uu sheegay madaxweynuhu wuu wadaa, welina wuu socdaa. Marka ugu horeysa Jenaraal Nimcaan waan hambalyaynayaa. 2010kii saraakiishiina la shaqaynaysay buu ahaa ee doorashadii Siilaayay ay baratamayeen.
Daahir.
Daahir Riyaale iyo Faysal Cali Xuseen. Inan akhlaaq leh oo wax bartay oo da'diisii jooga, iminku way 39, 39 baynu odhanaa, waa nin yar. Ma ogtahay Axmedow, ina Cigaal markuu prime ministerka ahaa ee Somaliland 31 jir buu ahaa.
Soomaaliyana 37 iyo 38.
38 waa markii la inqilaabay.
Markii la inqilaabay 38 buu.
Haddee waxa weeye dee odayaashana way soo taagnaanuno. Odayaasha horta meesha waxaa ku haystaan kuu sheegaa, odayaasha annaan isku daree, reer hebel baanu nahay, haddaydaan waxna siinin cid dadkaanu kicinana waa baabaa. Wax ay adduunyadan waxaa la marayaa waqti adag, digital era aynu ku jiraa.
Digital Digital age.
Digital age Ayaynu ku jiraa. Waxaynu ku jiraa waqti sidaa revolution kuu socdo iyo isbedelka iyo isgaarsiinta iyo adduunyada iyo dhaqaalaha iyo wax waliba iyo caafimaadka Isbedelayaan.
isbedelayaan.
Dhalinyaradu ayuunbaa la jaanqaadi kartaa.
Karaysaa.
And by the way, dee ragga Xamar counterpartkiisa Nimcaan.
Odawaa iyo
Waxa wey waa rag daadiisa. Haddee General Tani saaxiib baanu ahayn, waa nin wanaagsan.
Raggii soo dhisay ciidankana.
Waa rag ciidanka soo dhisay. Waa nin sharaf mudan. Waxaan weliba aan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inuu Raggii adeeg eg madaxweynahani wuxuu yidhi, anuu dadkaan isku haynaya.
Inuu la taliyin agtiisa dhigtay. Garbihiisuu dhigtay.
Wuxuu yidhi anuu muxuu nagu yidhi dadkaan isu keenaya Isu keenaya.
Isku haynta dadka.
Ya Muuse weera madaxa.
Walaalaynta, walaalaynta.
Muuse wuu dheer madaxadka saaxiibkii. Weera madaxadkaayo afkii taagi jiray.
Saaxiibkeen.
Laakiin ninkani wuu yidhi, imika nimankii wuxuu yidhi, dee miyaad iga ag tegaysaa?
Adna gaashaandhigga, adna booliska iga soo wixii tala ah.
Dee may waaba odayaal, waa guurtii.